Lilahi rab alcaalamiin wslى allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcalimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: faslu fi ljacaala. Wuxuu ku saabsan yahay jacaaladii. Jacaaladu waa in qof uu yidhaahdo shaqada ayaa ii qabanaya, ama qofkii shaqadaa ii qabta waxaasaan siinaya, ninkii baadidaa ii soo hela waxaasaan siini, gurigaa ninkii ii dhisa waxaasaan siini. Taasa waxaa la dhahaa jacaala. Baadida iyo yaa loo isticmaala inta badan, baadifad iyo waxbay dhahaan. Baadida la raadinayo ee qof uu soo raadinayo ee ujrada lagu siinayo waa la dhahaa jacaala. Dhismooyinkana way noqon kartaa ama shaqo kale oo qof uu ku qabanayo, sida ijaaradii oo kale wey. Sidaa darteed musanifka baabulijaara markuu soo dhameeyey buu baabuljacaala ku xijisiiyey, leanna waxbay iska shabahaan. Ijaaraduse waxay ahayd laba qof oo caqdi wada gelaysay ahaayeen oo mucayan ah. Ninkan laakiin jacaalada wuu iska hadlaya, dadka dhexdiisuu ka dhex istaagay, war shaqadaa iisoo qabta, baadidaa iga dhuntay iisoo raadiya oo waxaa siiyaa buu iska dhihi. Hebelow ii raadi iyo hebelow aniga adiga aan heshiina ma aha. Kuwan baa hoosta ka boodiye, baadidii buu soo heliyey, wixiisi buu ka qaadani. Shan lix baa laga yaaba inay iska raadiyaan oo ku nasiibsadaan. Jacaalada taasaa la yidhaahdaa. Cuquudda waxayna kamid tahay jaa-isu darafeynka ah, oo haddaad tirahda waxayaa ii raadiya waa ka daba noqon karta, waxaad dhihi kartaa iska dhaafa. Asagii aad dirtay laftirkiisa aad dhihi kara ani waan ka noqday. Ijaarada way ku khilaafsan tahay meeshaas. Ijaarada waxaa soo maray inu ahaa caqdun laazimu darafayni. Waxyaala fasakhaa jira, inuu waxaa dhaca mooyeene waa laazim labada qof caqdigii iyo muddadii iyo wixii ay ku heshiiyeen inay oofiyaan waajib weeyaan, waa laazim. Kan laakiin waa jaa'izu darafayn. Asalka jacaalada iyo mashruuciyadeeda ilahay qur'aanka waa ka ku yiri: waliman jaءa bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim. Qisadii ku saabsaneyd ilmo Yacquub, Yuusuf walaalihiis iyo Yuusuf markay u imaadeen, waa kii suwaaca almelik loo qariyey, xeelad baa laga watay. Marka waa kay dhihi jireen waxaan weynay oon raadinaynaa nafqidu suwaaca almelik. Markaasu wuxuu yihi: waliman jaءa bihi, ninkii suuskii iyo suwaacii keenaa wuxuu leeyahay ximlu baciir. Marka waxbaa la raadinaya in la keeno ciwad, laakiin mucayan oo magacaaban ayaa lagu qabanaya. Wax asaga waxa la qabanayo, qadarka lagu qaban, waxaan ujeedaa muddada la qaban iyo meelaha laga raadin iyo intay qaadan karto waa iska majhuul, jahaala ku jirta. Laakiin ciwadka la qaadanayo ee wixii haddii lasoo helo la qaadanayo waa inuu yahay shay macluum ah. Marka wuxuu yihi: waliman jaءa bihi, qofkii keena, ayi qof, ruux alla ruuxii keena, wuxuu leeyahay ximlu baciir, riti muggi oo raashin uu leeyahay. Wa ana bihi zaciimudan dambe waxay daliil u tahay masalatu damaan, baabu damaan. Aayadda intaa yar laba baab oo waaweyn oo cuquudda kamid ah iyo mucaawadaadka iyay labadaas aayadda yarta ama qeybtaa yar maqdacaas laba baab ayaa loo soo deliishadaa. Qur-aanka jawaamicdiisa kamid tahay. Waliman jaءa bihi ximlu baciir waxay gashay baab aljacaala, wa ana bihi zaciimna waxay gashay baabu damaan. Yaa u daliishan? Ma daliilu calaa jawaazi damaan? Taqul qowluhu tacaala wa ana bihi zaciim, anaa u damaana qaadaya. Soo maray baabu damaan ila mogta. Marka asalka masalada taas waa daliil u ah, waana sharcu man qablana wa huwa sharcun lana ida habata fi sharcina. Wixii naga horreyey sharciga naga horreeye wey. Sharcigeena hadduuba sheegay wax diidana aysan jirin, sharcun lana wey, sharci buu noo yahay. Axaadiista nabiga alayh الsalaatu wasalaamna qaarka laga fahmayo waxaa kamid a xadiidkii saxiixeyn ku sugnaa Abi Saciid Alkhudri, ninkii sayidkahaa Ee la qaniinay. Niman bay martiyeen saxaabada nabigoo socoto ah, lama martigelinin, habeenkii waa laga saaxday. Nasiibkood waxaa la qaniinay sayidkii qowska oo dhan madaxda u ahaa. Ya masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id. Ninka madaxdaa baa la qaniinay. In la qaniinana haddee saxaabadii nabiga calayh salaatu wasalaam ee qiimaha badnaa ee ashraf man mashaa cala alard, ardada wax ku socda waxay ugu sharaf badnaa, ilaahay uu u doortay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay maciisa ahaadaan, wasiiradiisa ahaadaan, dadka qiimaha badan ee ka ilduufeen inay martigeliyaan. Dhag waxaa laga siiyey sayidka u weynaa, mid iska rucaatu naas oo hoos ka hooseeya haddii la qaniini lahaa meelahan buu maalmo cabaadi lahaa, laakiin ninka madaxda ah waa loo gebgebleynaya, xaggan u orda, xaggan u orda, xaggan u orda, xaggan u orda. Wax walba oo qaali ah oo ninka uu caawa ku saaxan karo yaa la raadinaya. Wax walbay raadiyeen, waxba waa anfici weyde, waxba waa tari weyde. Markii dambe waxay isdhaheen, war isgarwaaqsadeen, war nimankan korkeena degan bal maan weydiino waxuun daawa ina hayaan. Waa nafsi mogta, nafsi baa qabtay. Nafsiguna haddi waa jira ogow. Nin baa wuxuu yiri, nafsi waxaan ku jeclaaday runta, waxaanse ku nacay daahidda. Mararka qaar buu daahi, 10 sano kadib baad maqlay hebel meesha laga soo gaadhay ya, laakiin marar uu soo degdegana way jirtaa. Calaa kuli xaal, ninkii asaga ahaa qoladii way tageen. Abi Saciid baa ciidanka oday u ah. War wax ma haysaan bay dhaheen daawo ah. Abi Saciid markii wuxuu yihi ha, kalsoonidaas ku qaba fir weli min awliyaa illahi, saxaabi jaliil wey radi allahu canhu. Qur-aanka inuu daawo yahay, shifaa uu yahay uu garanaya, gaar ahaan istinbaadkiisa iyo fahamkiisa nabiga asagoon ka maqal wuxuu la soo baxay suurat alfaatixa oo acdamu suura fi lqur'aan ah, inay iyaduna khaasiyad ay leedahay, khusuusiyaad iyo asraar ay leedahay, oo iyada gaar bu ola soo baxay. Walidalika nabiga alayh salaam wuxuu yihi, wamaa yudriika anaha ruqya, maxaa ku ogeysiyey faatixa in laisku tufo? Marka nimanka iyaga hadalkoodii waxaan uga jeednaa, waxay dhaheen, waxay ma haysaan wax daawaa ma haysaan, iyo idinkana wax na siiya, juclo iyo ujro na siiya. Istadafnaakum falam tudayifuuna, waa inaga marti dalabnay, nama martigelinini, idinkana wax keena, arya xoogo waxayna ayaa lagu heshiiyey. Marka soo maarti waa baabu jucaala, ayadana waa loo soo deliishadaan, culamada u deliishadaan. Nabigana alay slam wuxuu yiri, waxa ugu khayr badan ama ugu fiican ee ujro lagu qaato kitaab ullah, kitaabka Ilaahi weeye. Oo ruqyada iyo tufidda dee waa ku caddahay, wixii kalena culamada waa usoo deliishadaan, baridda iyo tacliinta iyo baabuljacaala taasaa la yidhahda. Faslun idaa qaala, hadduu yidhaahdo, man banaa lii, shaksi baa wuxuu yidhi, man banaa lii xaa'idan, ninkii ii dhisaa derbi, falahu dirhamun, dirham buu leeyahay buu yidhi. Dadkii bu iska dhex dhigay. Oo mase man radda lii, ninkii ii soo celiya aabiqii, midkii iga dhumay, iga dhuuntay, addoonka iga dhuuntay iyo xoolihii iga dhumay iyo falahu kada, waxaasuu leeyahay buu iska yidhi. Fa haadihi suurada noocaasa jacaalatun, jacaala la yihahdaa magaceeda. Yuqtafaru, waxaana la saamaxaa oo la ogolaadaa fiihaa jacaalada, waxaa la ogolaadaa jahaalat alcamali, shaqada la qabanayo inay jahaalo ku jirto oo la aqoonin. Yacni ninkan isagaa yaa addoonka iisoo raadin bu yiri, duruqdu kusoo raadin iyo muddadau qaadani iyo wuxuu adeegsani, intaba jahaala ku jirto. Duuna jahaalat alciwadise lama ogolo, ciwadka la bixinayo inay jahaalo ay ku jirto la garan waayo oon la cadayninna ma banaana, waa in la caddeeyaa. Ximlu baciir soo mart waa la caddeeye, ciwadka waa in la caddeeyo oo la sheego. Laakiin qofkan asagaa shaqadaas u qabanaya muddaduu qaadani inay jahaalo ku jirto oon la aqoonin, yuktafar, yutasaamax wa yutasaahal, waa la sahlay oo waa la fududaystay oo waa la isku sahlay. Faman banaa, haddaba ninkii dhisaa, yaa ii dhisuu yihi maogtahay, aw amase radda ilayhi alaabiqa, kii dhuuntay buu soo celiyo soo helay intuu ka daba tegey. Walow mankaas tagay ee soo qabtay haba noqdaano jamaaca, koox ha noqdaane, koox baa intay tagtay bay soo qabatay. Istaxaqa, waxay mudanayaan aljucla, ujradii jucaalada ayay mudanayaan. Wixii loo yeelay, jucila maa jucila lahu min alciwad, wixii loo yeelay oo jucaalo ah Ayay mudanayaan marka farta in laga saara wey. Goorma laga saari? Markay waxay soo qabtaan. Waman camila, ninkiisa iska camal falo oo iska sameeya shaqadii qabta bilaa shardin, asagoon loo shardinin. Baadi baa hebel ka maqan umuu maqlay un, markaasuu deena tegay oo geel iyo baadi uu soo aruuriye u keenay. Wax u shardiyo yiri wax iisoo qabo, ii raadi ya ii raadiya, waxaasaan bixin, lama shardinin. Curfina ma jirto, caadada dadka kuma dureerin. Ninkii baadi keena in wax loo celiyana kuma dureerin. Lam yastaxiqa shay-an, waxba mudanaya, wuxuu mudanaya marka malaha. Soo maartid? Marka wuxuu yiri waman camila bilaa shardin, wax shardi ahoo lala gala isagoon jirin buu soo qabtay. Waxaan ku daray oo curfun, leanno shardiga iyo curfiga ma kala haraan. Wixii shardi ku banaan curfina waa ku banaan yahay. Qaacidadeed maxay ahayd? Almacruufu curfan kalmashruudi shardan, saas wey. Alcaadatu muxakama. Marka caadada waxay ku dureertay in qofkan uu soo qabto ama uu keeno wax uu ku qaato, asagoo waxay la mid tahay shardi lala galo kale, waxbaa la siin karaa. Laakiin waxaan shardina jirin, caado ku dureertay la isku ogaana aansan jirin, ayuu ninkii shaqadii iska qabtay. Lam yastaxiqa shay, waxba mudanayo, wuxuu mudanaya ma jirto. Marka asaga oo uu dhihi karo war wixiisii iyo xoolihii keen iyo ma dhihi karo, manaa kuu dirsaday buu dhihi karaa. Falow dafaca thawban, mara hadduu u dhiibto, liqasaalin, tanay la mid tahay. Marka maru wuxuu u dhiibay liqasaalin, ninkii doobilaha ee dharka dhaqay ayuu maryo dhex dhigay, soo aruuriyo, bac ku soo guray buu kor tuuray. Faqaala wuxuu yihi: iqsilhu, dhaq. Walam yusami lahu ujra, ujrana uma sheegin, waxaasaan ku siina muna dhihin. Fakasalahu, kana markiiba dhaqid buu ku bilaaba, waa dhaqay. Lam yastaxiqa, gaasilkii wax dhaqay ma mudanayo shay, waxba mudan maayo. Maanaa ku yidhi waxbaan ku siini, shardi la'aan iyo waxaan kuu sheegay midna iyadoon jirin un baad iska dhaqday. Dhaqi baan ku yidhi, ma iska dhaqi? Ha, saasuu ku leyahy musanifka. Lam yastaxiqa shay-an. Laakin waxaan soo sheegnay curfi hadduu jiro. Hadduu curfi jiro maxaa nidhi? Kalmashruuti, shardigii buu la mid yahay. Annaga hadda curfigana waa usaas. Doobigaas meesha wuxuu u furtay oo lagu yaqaanaa inuu dharka dhaqo. Fari iyo majaana kuma dhaqee, ujro iyo lacag buu ku dhaqaa. Qamiiski intaasu ku dhaqaa, sarwaalki intaasu ku dhaqaa, shaarki intaasu ku dhaqaa, macruuf la yaqaano wey. Haddaaba soo dhigtayna macnaheed waxay tahay dadka aad ka gadanaysa ee ujrada aad u fadhida meeshaan ka mid ahay, sida dadka o kale imari bay ka dhigantay. Lakin shaaficiyada raxmatullahi calayhim waxay sidoodaba ay qabaan wax la yidhaahdo beyc lmucaadaat inayna banaaneyn. Aliijaab walqabuul bay aad u tarkiisiyaan siiqada beyc lmucaadaat. Dukaankaa tegi, waxaad leedahay soo dhamaysaa, biyo ma haysaa baa iska dhihi, haabu ku dhihi, lacagta mamiiska u saari, isiiba ma dhehaysidba. Isagana lacagtii buu qaadani, waashir fartu kaa saaraya. Waan kaa gatay iyo waan kaa aqbalay iyo iijaab iyo qabuulki iyo waxaas ma jirto. Beyc mucaadaat wey. Marka laakiin musanifku wuxuu ku leeyahay hadduunan magacaabin lam yastaxiqa shayban mudanayo. Fain qaala, hadduuse yidhaahdo sharadta lii ciwadan, kii doobilaha yaa wuxuu yihi ciwad baad ii shardisay inaad waxay siinaysa calaa hada alcamal, shaqadan ciwad baad ii magacowday, waa isku qabteen, waad sheegtay iyo ma sheegin. Fa ankara, kana waa inkira, wuxuu yihi waxaan kuu shardiyay ma jirto. Falqowlu qowlulmunkiri, ka wax inkiray qowlkiisa wey, kaasaa la qaadanaya biyamiinihi, waa dhaaranaya, walaal waxba kuma shardinin iyo waxaan kuu ogolaaday amaan kusiinay ma jirto. Sidii buu warkiisii ku fulayaa, laakiin waa inuu dhaartaa, leanno asalka waa baraa'a, qofka inaan waxba lagu lahayn ba asala. Walikullin, mid kasta oo minhumaa labadii qof kamida, qofkii multazimkahaa iyo qofkii caamilkahaa, ka wax isku laazimiyey ee yiri waxa haddaa la iisoo qabta waxaasaan bixin, multazim baa la yihahdaa. Caamilkii shaqada soo qabtay, mid walbaba waxay leeyihiin faskuhaa, jucaalada inay fasakhaan. Mid walba waa ka noqon karaa, war wixii aan sheegayay ka noqon wey, hebelow iska soo laabo iyo aniga waa iska dhaafay. Marka waa caqdun jaa'izu darafayn ee ma aha laazimu darafayn, khilaafan lilijaara, ijaarada way khilaafsanta. Laakin in fasakha, hadduu fasakho saaxibulcamali, shaqada ninkii iska lahaa ayaa fasakhay qofkii uu dirsaday, bacda shuruuci, markuu guda galay kadib, lazimahu waxaa laazimaya u laazimaya qisduhu, qadarkiisi, min alciwad, ciwadka ku lahaa. Dhismay yaa waxay dhisi buu yiri, derbigii markuu afar saddex koos uu dhisay ayuu shaqada ka istaagay. Qadarkiisi baa loo samey, waa in marka la siiya. Shan koos, lix koos baa la rabay, Saddex buu sameeyey, qadarkiisa waa thuluth iyo nis intuu mudan yahay. Waa in marka loo ogolaada. Lazimahu qisduhu min alciwad, ciwadkii lasku ogolaa ee laiska rabay qadarkiisii ayuu mudanaya. Wa fi ma siwa dalika, wixii intaa ka soo haray oo qofka asaga ah waa la fasakhay qabla shuruuci, intuu weli gulo gelin baa la fasakhay, ama markii hore uu shaqada gelayaba looma darsanin oo shardiba lama siinin oo shardilaan buu iska galay. Laa shaya lilcaamili, caamilkii waxba ma laha. Soo mart wamaa siwa dalika waxay ku noqonaysaa ee qabla shuruuc, bacda shuruuc waxbuu leeyahy, soo maheen? Qabla shuruuc, intuu weli guda gelin baa la fasakhay. Ma ahe shaqadii waaba soo qabtee, wax shardi ahoo loo galay iyo wax heshiis oo uu ku galay midna ma jirin. Laa shaya lilcaamili, caamilka waxba male. Baabu luqata walaqiit, luqatadii iyo laqiidkii bu ku saabsanya. Laba eray oo isku eg wey. Waxay labaduba ka siman yihiin wax baadi ah oo dhumay oo la helay, laakiin midna waa xoolaha iyo xayawaanka ama wax nool ama xoolahan kale ee saamidka ee lacagaha oo kale, midna waa bini aadamka wey. Luqada waxaa la dhahaa xoolo la helay ama xoolo nool ama lacag ama alaab yaa luqada la dhahaa, meel laga qaaday. Laqiidkuna waa ilmo yar iyo majnuun iyo waxaan kafaalo lahayn, wax u kafaalo qaaday oo mas'uulka aan jirin oo meel iskaga dayacan baad aragtay. Ilmo meel lagu tuuray baad aragtay, maro lagu duuduubay, meel iska dhigay oo iskaga dhaqaaqay. Aafaadka waxay ka mid tahay jira ee soo kordhay. Ilmaha gaar ahaan markuu yahay ilmahaan aabba lahayn oo xalaal aan ku dhalanin, kaasaa waxaa la laqiid baa la dhahaa, in la soo qaado wey. Marka labadaa masalo ka hadli doonaa, baadidii xoolahaeed iyo baadidii bini aadamkeed. Idaa wajada, asalkuna waxaa weye baadida in la soo qaado. Xadiidkii nabiga alayh salam, Zayd binu Khalid Aljuhani, saxiixayn ku sugnaa, nabiga alay slam waa ka dhihi jiray markii la weydiiyey dahabka iyo fidada iyo baadideeda: "Icrif cifaasahaa wa wikaa'ahaa huma carifhaa sanatan, fain lam tacrifhaa fastanfiqha," waa ku dhihi jiray nabig alay slam. Baadida haddaad hesho lacag iyo wax saas oo kale ah, weelkeeda ay ku jirto, tirada ay leedahay, tilmaamaheeda, waxaasoo dhan intaad adiga aqoonsato aad ku imtixaamto, qofkii hadlo oo sheegtaba sanad yahdi buu nabiga sala allah alay slam yiri. Fain lam tacrifhaa fastanfiqhaa, sanad haddaad waxba wax sheegta weydo, iska isticmaal buu nabiga aleyh isalaatu wasalaam. Geeli baa la weydiiyey, haddana arigii baa la weydiiyey. Waa kii ka hadlay rasuulka sala allah alay wasalam, yiri: "Geel ha qaadin, wax dhibaato ah oo markaasi soo gaaraysa haddaysan jirinba." Arigana wuxuu nabig alay slam: "Inama hiya laka aw lidiibi aw liakhiika, inama huwa laka aw liakhiika aw lidiibi." In adiga soo qaado ood yahdiisa kadib yeelato, haddii kale ninkii lahaa aad siiso uu helo, haddii kale dhurwaa iyo balaayo baas baa cunaya. Nacam. Idaa wajada alxuru, qofkii xortaha hadduu helo, addoon baa meesha ka baxay, alrashiidu ee rashiidkaha, safiih iyo saqiir iyo wax yar kuwaasaa baxay markii rashiid la dhaho. Qof aan saalixulmaal ahayn, shaqo aan maal qaban karin ma ahe, waa qof rashiid oo xoolaha gacanta ku qaban karo oo hagaajin kara wey, waana xor. Luqadatan baadi hadday helaan, jaaza waxaa banaan iltiqaatuhaa, in baadidaa la soo qaado waa arrin jaa-is oo banaan wey. Inaad iskaga tagtooda soo qaadina waa banaanta markaas. Fain wathiqa biamaanati nafsihi, naftiisa amaanadeeda hadduu ku kalsoon yahay, nudiba, waa la suneeyaa marka inuu soo qaado. Qofka wuxuu is og yahay qof aamina inuu yahay, xoolaha dadka aan ku degdegaynin, yahdini, jidkii loogu talagalay marini, iska dhawri kara. Qofka inuu xoolaha soo qaadaa wanaagsan. Wafcalu lkhayr ayuu ilahi lehy subxana waa khayr, khayrka sameeya. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, ixsaankii iyo samafalkii bay ka mid tahy. In Allaha yuxib almuxsiniin. Marka inaad qofka asagaa wixii u soo qaado, haddaaba adigaba kaa badbaadayaan, u dhowrto oo ama tuug kale iyo dugaag iyo dhibaato kale intay gaari leed aad u xifdiso, waa arrin wanaagsan oo sunna. Wain khaafa alkhiyaanatase, khiyaaruu ka baqaaya, naftiisuu khiyaaro oga baqayaa, ama hadda yuu isku ogyahay inuu xoolaha ku fiicneen, ama ma'aalan wuxuu is leeyahay waxaan haysata dee kaa dhamaadaan xoolaha dadka amaad u mohotaa, kuriha waa la nacaa inuu soo qaado. Markaas waa inuu iska dhowro, iska ilaaliyo. Banaankaada inaad iska marto ood ixtiyaad qaadato oo taxadar aad qaadato ayaa fiicanba. Qof iska baahan baa tahay, xoolaha dadka waxba gacanta gelin, waas og tahay, amaanadaabaad ku ficneen mathalan, iska ilaali marka horeba. Bini aadamka qof walbaba shahwadiisu meel bay ku badan tahay oo cule tarkiis hal meel bay saaran tahay. Qaafaa dhibaatadiisa xagga maal ka tahay, qaafaa xagga shahawaadka kale ay tahay. Marka inuu waxyaalihii noocaasay naftiisu inta badan uuna ka dhowri karin uu kaba fogaada fiican.
Inuu ka fogaadaa fiican. Uma kadib yundabu, qofkii qaaday ee baadidii soo qaaday, yundabu waxaa loo sunneeyaa an yacrifa jinsaha, in horta jinsigeeda u aqoonsado. Waxaa soo qaaday ma xoolo noolba, ma geelba, ma ariba, ma looba, ma dameera, jinsigeedii. Hadday lacag tahay, lacagta noocee weeye, waa inuu garanayo. Wa sifataha, sifadeedana waa inuu ufiirsado, tilmaanta ay leedahay, nooca lacagta ay tahay, qaabkeeda waa inuu soo ogaado. Lacag saxiixa iyo mid mukasira waa kay u qeybinayay. Dollar miya, ma dahab, ma fida, ma dinaarba, ma riyaalba, ma ramba, ma lacag Soomaali ke, lacagahaas waa inuu marka ufiirsado jinsiga ay leedahay, waa la dhihi karaa. Wa sifataha, tilmaanteeda iyo sifadeeda, sifada ay leedahay iyo tilmaanta ay leedahay. Lacaguhu waa kala tilmaaman yihiin, jinsigooduna waa kala jinsiga guud weeye, sifadana waa sifada hoose wey. Kun kun bay iskugu xidhan tahay, boqol boqol miya? Wa qadraha, qadarkeedana waa inuu aqoonsado. Qof baa hadhow dhihi kara anaa iga dhuntay, marka waa inuu dhaho maxay ahayd lacagtaada, noocee weeye, midabkee wey, tiradeeda waa intee, qadarkeeda kunba ma 10,000 ba, arigii ma meeqa neef buu ahaa kaa dhumay, loodii meeqa aheed kaa dhuntay. Wa wicaa'aha, weelka ay ku jirto, hadday wixii wax lacag oo kale ay tahayna ama dahab oo kale u yahayna, weelkeeda waa inaad xifdiso ood u fiirsato, weel noocay ku jirta inaad tirahda la raba dhow. Wa wikaaha, waxa ay ku duuban tahay, ay ku xidhan tahay, bambiirada ay ku xidhan tahay iyo wax maaratay marada la geliyey iyo waxa saasoo lagu xidhay iyo waa inaad ogaato. Wa huwa wikuhu waxaa la yihahda alkhaydu, waa liilanka iyo dunta iyo xariga alladii rubitat bihi lagu xidhay, kaasaa khayd la yihahdaa. Waxay ku xidhan tahay xataa si gaar waa inaad ogaataa. Xarig madow baa ku xidhnaa, dun cad baa ku xidhneed, waa inaad u fiirsato. Wa an yushhida, waa inuu maro geliyo calayha. Xoolaha markuu gacanta ku dhigana waa inuu makhraati geliyo oo yidhaahdo kaalaya mara ka noqda, xoola noocana gacanteeda soo galay, ha sheeginase ogaada hadhow ninkii lahaa hadduu imaado dood hadduu keeno intaa inay ahayd. Man iltaqada luqadatan falyushhid daa cadlin ow daway cadlin, xadiidka Abu Daawuud, saxiix Albanin uu saxiix yeelay. Ha makhraati geliyo hadhow si aan dood iyo muran u imaano, tawhiiq weeye. Uma kadib markuu iska hubsado arrimahaas, makhraati geliyo. In kaana aliltiqaatu fi lxaram, waxaan uu soo qaaday marka waxay u qaybsamayaan wax in la tacriifiyo mooyane aan tamliik ka suuroobi karin, inaad yahdiso weliga ood xifdiso lagaa rabo. Waxna intaad xifdiso ood yahdisaad haddii wax sheegtay waa la waayo aad mulkin kartaa. Labadaasi arrimo xoolaha u qaybsamaan. Qaar waa inaad xifdiso yahdisana, qaarna intaad yahdiso ood xifdisaad markii wax sheegtay la waayo aad iskaba mulkin kartaaba. Qofkii lahaa hadduu imaadana waa dambe waad siinaysaa, fain jaa saaxibuhaa yowma min addahri faacdiha, waa kii nabi sal slam dhahay. Ninkii lahaa hadduu waa un imaado aday kugu tagtay waad siinaysaa. Tuna inaad cuntaba lamaba ogolaba. Waxaa ka mid a luqadat alxaram baa ka mid a baadida Maka laga helay oo qofka asagoo Maka jooga u qaaday, laa yultaqadu luqadatuha ku dhihi nabig alay salatu wasalaam ilaa limucarifin, qof yahdinayo mooyeen. Haddaad baadi Maka ka heshay xaramka, weligaa inaad yahdisay kugu noqon. Inkastoo hadda waxay u sameeyeen meel mafquudaadka iyo waxyaalaha la waayey iyo la dhigo, halkaasa la iska dhigaa. Lakiin haddaad gacanta ku dhigto de inaad yahdisay noqon. Mar walbana meesha ma joogi kartid, muddo yar baabaad meesha joogtaa, xaaji baad aheed ama muctamir baad aheed, marka culaab iyo culays bay kugu noqon kartaa. Lakiin hadda culayskaasi way fududeeyeeno meelo loogu talagalay oo nin walba baadi ka dhunto uu imaani ayaa la sameeyey. Inta badanna muslimiintu wixii baadi ay arkaan way keenaan, wax qaadanayo tuug ahoo bale dadka dhacayana waaba jiraay ayagoo xaramka la jooge, lakiin inta badan waa tuuran yihiin, xoola iska yaalla arkaysaa meeshaas. Marka wuxuu leeyahay uma in kaana aliltiqaatu fi lxarami, xaramka haddii xaram Maka loo wadaaye, aw kaanat iluqadatu jaariya, waxaa la soo helay waxay ahayd jaariye ahayd, luqadadii baa lagu daray, yaxilu lahu waطuhaa, inuu watiyo oo jimaacana ay u bannaan tahay, bimilkin, milkulyamiin iyo addoonnimo uu ugu jimaaco, aw nikaaxin, guur inuu guursadaa u bannaan tahay oo ugu jimaaco, guur ku jimaaco ayuu maaratay helay. Laakiin war looma hayo, ma addoonba ma xorba, waxay tahay lama ogo. Sideedana waxyaalaha abdaacda ah iyo haweenka iyo alaslu fiiha taxriim, xaaraam weeye asal. Sanad baan yahdino waan iska jimaaci ma dhihi kartid, liannahu shubha gashay. Wixii markaa saas oo kale oo asalku xaaraam yahayna adnaa shubha ayay ku xaaraam noqonaysaa. Wuxuu raaciyey marka luqadadii xaramku raaciyey jaariyada la helay.
Aw mase wajada wuxuu helay fii ardin dhul beriyatin cidlo ah, baadiye ah, dhulkaa baadiyahe baraarida waxaa la badiya la dhahaye, khaaliyatin iska cidlo ah, iyo xayawaanan xayawaan ka helay, xayawaankaasoo yamtanicu iska reeba min sigaari sibaaci, duwaaga kiisa yar iska reeba. Xayawaan iska reebi kara dawacada iyo guduudanaha iyo muxuu ahaa dhurwaaga iyo ayuu meel iska daaqayo helay oo baadi ah, ka baciirin neef geela oo kale. Dhurwaaga hadda caradan jooga hada geela u daahi maayo, soo saa ma calooshu ka soo ridayaaba iyo candhada bahal baasoo dhib badan wey, wax cunana waa lalayahay oo asaga qudhiis ogaadhe. Dayib, marka ka baciirin neef geela wey, wa farasin faras weeyaan iska daaqaya cidloo baadiye ah, wa arnabin bakayle oo xayawaanka baadiyaha daaqa, laakiin waa la dhaqdaayo, ase laftirkiisu meelaha loo samaystaa oo qafisyaa la geliyaayo waa la dhaqdaa bakaylaha, oo meelaha magaalooyinka meelo lagu talagalaa jiro oo lagu aruuriyo, isagoo fakaday oo meesha ordaayo oo qardhaastii qabo oo calaamadii qabo oo calaamadii shirkadda ku dhegan tahay baad aragtay. Wa dabyin iyo baasha eele eelada la yihahda ama garanuugta, wa tayrin shimbir, shimbirihii magaalada ka mid ahe calaamaysnaaye khatmigii iyo mahooriga lahaa ama silsilad lugta ay kaga xidhanta iyo meel cidlaa baadiya ku arkay. Falaa yajuuzu ma banaano an yaltaqida inuu soo qaado fi hadihi almawaadici, meelahaas iyo arrimahaas la soo sheegay inuu soo aruuriyo waxaasi ma banaana. Maxaa yeelay geela de nabiga alay salam xadiidkii Zayd bin Khalid Aljuhani waa kaan soo sheegnay, maa laka walaha waa ku dhihi jiray, geel maxaa kugu wata? Macaha xidaa'aha wa siqaa'aha taridu lmaa wa taakulu shajar xataa yalqaa rabuha, waa kii dhihi jiray nabi sala allah alay wasalam. Haddii laakiin tuuga ay carada ka dilaacdo iyo shufto iyo dad waxa xoolaha dhaca ama ma ahe uu imaado dugaag geela aan u istaagayn inuu cunaayo eber ka dhigaaya, waa la soo aruurinaya. Waqtiga Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu aa la soo aruuriy inuu dhihi jiray soo aruuriyo soo qaada, maxaa yeele suraaq iyo qudaacu duruq iyo waxbaa bilowday. Faraska waa sidoo kale. Marka xayawaanka wuxuu ka wadaa iska celin karaa sibaaca iyo dugaaga ee ka baxsan karaa, ama orod ba oga baxsan karaa, waa faras oo kale iyo arnab iyo dabyi iyo ama isagaaba iska celin difaac buu geli ama wuuba ka buubi sida shimbirti oo kale wey. Wixii saas oo kale oo dugaaga iskaba kaba badbaadi kara waxbaa soo qaadan. Waxaan soo qaadanayna iyadana baadida xaramka, jaariye aad hesho oo iyadana addoon miyaa xor miyaa war u haynin, falaa yajuuzu ma banaana, yani litamalluki inaad u soo qaadan banaana inaad yeelato hadhow. Falaa yajuuzu ma banaan yaltaqida fi hada mawaadic ila lilxifdi, xifdi mooyeen. Haddaad leeda waan xifdin aan ilaalin, u dhowaan maayo, aniga cuni maayo, calaa saaxibihaa baan u xifdin, taa waxba dhibaataa marka malaha. Waa kii dee nabiga alay salaam uu yiri baadida xaramka yuuna soo qaadin, maxaa laga soo reebay? Ila limucarifiha, ila liman yucarif. Ninka marka yahdinaya waa loo ogolaaday, lilxifdi buu u yahdinaya, laakiin inaan hadhow sanad kadib baan isticmaali oo fastanfiqha ijcalha majcala maalika fa huwa maalullahi yuutiihi man yashaa inaad tiraahdo, taa kuma jirto. Fain iltaqata litamaluki, hadduuse waxyaalaha aan soo sheegnay uu qofku baadida iyadoo intuu helo iltaqada uu soo qaado litamaluki inuu mulkiyo darteed buu u soo qaatay, xarum waa ka xaaraan. Man aawaa daalatan fa huwa daal, waa kii dhihi jira nabi sala allah alay wasalam, inuu mulkiyo u soo qaatay, marka waa baadi, isagaa baadi ah. Wa kaana wuxuu noqonayaa daaminan, mid magdhabay buu noqonaya. Baadidan kale eed rabta inaad yahdiso gacantaada hadday ku dhimato magdhabi maysid, muddadii aad yahdinaysay eed weli aadan mulkinin hadday gacantaada ku dhimato qofkii lahaa u imaado ma damaana qaadaysid. Laakiin xoolihii la yiri litamallug lamaba ogola, ma mulkin kartidba. Haddaad mulkin niyootood qaadato hadday kugu dhimato waxaa weye daamin baad noqonaysaa. Wa fii ma cadaa dalik, intaa wixii ka soo haray la soo sheegay oo ay ka mid tahay baadida xaramka iyo jaariyada iyo xayawaanka isdifaaci kale sikaaru sibaaca iska dhowri kara iyo wixii ka soo haray oo baadi ah, yajuusu waxaa banaan in la soo qaado lilxifdi, liajli lxifdi, inuu qofkan xifdiyo iyo watamaluki inuu yeesho, inaad ilaaliso qofkii lahaa u ilaaliso muddadii ayada aheeda la yahdin jiray. Kadib muddada wax sheegta haddii la waayana aad xoolaha ku darsata u soo qaadayba, taa waxaa dhibaata. Marka tamaluku marka waa taabic wey. Asalka waxaa weye inaad xoolahan badbaadiso. Inamaa hiya laka, waa ki dhihi jira nabig alayh salam, fa inahaa laka, arigii ku hadlay, aw liakhiika walaalka hadduu imaado, aw lidibi dhurwa. Marka inaad adiga yeelan kartaad ka qaadanaysaa. Yajuuzu lilxifdi watamaluk. Fain iltaqata lilxifdi, Hadduu usoo aruuriyo xoolahaas baadidaa uu soo qaado lilxifdi, inuu dadkii lahaa u xifdiyo oo uu ka ilaaliyo wixii ku xadgudbi lahaa darteed, lam yalzamhu tacriifuhaa, inuu yahdiyo laazimkuma ah. Xoolaha isagaa marka horeba inaad yeelataba ma rabtidba, oo wuxuu ka dhigayaa tacriifka iyo yahdintu inay tahay waxaa ka dhala, waxaa keeni kara inaad xoolahan hadhow mulkiso. Si aad u mulkiso oo xoolahada ugu darsato, wax sheegta waa inaad weydo ood sanad idil dhawaaqdo. Laakiin haddaaba inaad yeelataba aadan rabin, waxba ma yahdinaysidee. Ninkii imaanayo xeerada ka dhowranaya isaga u taalla, ninkii ku weydiinayana waad oga jawaabi, waxba ma yahdinaysid, saasuu qabaa. Laakiin waxay khilaafsan tahay naski buu khilaafsan yahi, xadiidkii nabi sala allah alay slam buu khilaafsan yahi. Uma icrifhaa sana waa ka dhihi jira sal slam nabiga alay slam, acrifhaa min atacriif, icrif icfaasaha oo way kaa ahaa. Markuu soo yiri muxuu yidhi? Uma kadib acrifhaa yahdi, acrifhaa yahdi sanatan, sanad yahdi waa ka dhihi jiri. Lama kala qaadin marka lilxifdi iyo litamaluki. Marka qowlkan waxaa weeyaan xadiidkaas ka hor imaana waa war daciifa. Fain iltaqada lilxifdi lam yalzamhu tacriifa watakunu cindahu amaana, agtiisa amaano ku ahaanaysaa, yadahu yadu amaana. Hadday maaratay xoolahaas ay dhintaan ama wax noqdaanna, waxba lama weydiinayo. Laa yatasarafu fiiha abadan, weligiina ku tasarufi maayo. Maxaa yeele lilxifdi, inuu ilaaliyo usoo qaaday, ilaa an yajida saaxibaha, nin kale ilaa uu ka imaado oo fayadfaca ileyhi, uu siiyo. Wain dafacahaa ila alxaakimi, hadduu markuu ku daalo uu ninkii xaakimka ama qaadigii muslimiintaha ee lagu kalsoonaa uu iskaga wareejiyo oo yidhahdo waradaa xafiis joogo oo muslimiinta meel u fadhiye oo lagugu imaanayaaye, xoolahan baadidaan hele la wareego iga hay, lazimahu qaadigii waxaa ku laazimi alqabuulu, inuu aqbala laazim ku noqonayso. Masaladii marka uu ku yidhi haddaad xoolahan usoo qaadato lilxifdi, inaad xifdisoodan mulkinin ama wax la mulkin karaba ma aha, oo xoolaha la mulkin aan la mulkin karin bay ka mid tahay. Kuwaan soo maray baaba ka mid ah uu soo sheegay, jaariyadii iyo maalulxaramkii iyo wuxuu marka xoolaha noocaase in la xifdiyuun adoo u tala gashay yahdin maysid soo kumun dhihin. Wuxuu ka soo istinooday masalo ka soo reebay. Waa maxay? Luqadat lxaram buu ka soo reebay. Nacam buu kuleeyahy, nacamta waa istithne, istithne ka dhiganta maanta. Ha la yahdin mahayadii buu ka soo reebay. Wuxuu yihi waa la yahdin goorma? Luqadat lxaram, xaramka luqadadiisi ayadu waa la yahdin, maca kownihaa weliba ayadoo ah lilxifdi, in la xifdiyo darteed, oon litamaluki marba ina suuroobi karin. Xoolaha xaramka xataa sanad iyo 2 sano, 10 sana hadaad dhawaaqdo ood yahdiso, weligaa ma yeelinaysid. Waa xoolaha kale, xoolaha markay sanad dhamaada lagu leeyahay fa huwa fi malik, ijcala maalika, xoolahaadoo kale oo istanfiqaha nabigu yiri sala allah alay slam. Marka xoolihii la yidhi haddaa loo kala qaaday inaad lilxifdi inaad usoo qaado inaad xifdiso iyo inaad xifdigaas kadib iyo yahdinta kadib aad mulkiso loo kala qaaday, tii la yidhi inaadan mulkin karin ee soo maray yaaba ku musanifka ku yidhi la yahdin mahayo, laakiin waxaa laga soo reebay iyadoo lilxifdi ah in la yahdini baadida xaramka. Baadida xaramka waa la yahdinayaa adoon weligaaba mulkinaynin. Ha nacam, luqadat lxarami, xaramka baadidiisu ayadu maca kowniha lilxifdi, ayadoo ay tahay in la xifdiyo oon la mulkin karin maceeda la jirkeeda, haddana yajibu waxaa waajiba tacriifuha in la yahdiyo. Xadiidkii baa kusoo cadada nabiga aleyh isalaatu wasalaam, laa yultaqadu luqadatuha ila man yucarifuhaa, kama qaal aleyh isalaatu wasalaam. Ninkii yahdinaya mooyeen, adoo lagu diiday inaadan maaratay aadan qaadin, maxaa yeelay ma mulkin kartid kolba haddaad qaadee isku qaadin. Haddaad qaada maxaa lagu xiray? Waxaa lagu yidhi weliga waa inaad marka tacriifiso wey. Masalada marka mustathna waxay ka tahay masaaishii uu ka soo hadlay. Wain iltaqada, hadduusa xoolahan soo qaato litamaluki, inuu yeeshaba, ariguu soo arooriyey, markiiba xeradu ku shubay, xisaabta xoolihiisiibuu ku darsaday, nisaabkiibu kor ugu darsaday, ku kordhistay litamaluk, wajaba waxaa ku waajiba an yucarifaha sanatan. Intaadan mulkinin waxaa ka horeysa sanad waa inaad yahdisaa oo dhawaaqdaa ood maaragtay naadisaa, meelaha laiskugu imaanaya ka dhawaaqdaa, calaa abwaabi lmasaajidi, masaajida albaabahooda iyo markay dadka soo dareeraan iyo halkaasaad istaagaysaa. Ila masjid gudihiisa waa kii la diiday oo nabiga alay slam uu nahiyey, yidhi ninkii baadi masaajid ka dhex yahdiyaa laa raddaha Allah in la yidhahdo la habaaraba. Dayib, masaajidka marka albaabkiisa dad badan baa iskugu imaan, shan jeer baa maalintii laiskugu imaadaa, dad kala duduwan, qaar baadiya ka imaaday, ku iska socdo oo safar ah, baadidiisi meel fog ka ogaa. Marka iridkaad istaagaysaa. Wal aswaaq iyo suuqaqa ummadda iskugu imaato, walmawaadica iyo meelaha alatii wajada fiihaa uu ka helay badeecada iyo baadida uu ka helay, baadida uu ka helay cala alcaada, meeshii uu baadida ka helayna meelihiina uu ka hadli oo uu istaagay, war meelahanan wax ka helay ee.
Yaa xoole ka maqan yihiin buu dhihi. Ninkii lahaa ee baadida ka dhuntay intuuna meelo kale fog fog aadin, meeshay kaga dhuntay iyo raadkii halkaas horta qaadi. Hadday lacag ahayd meelihii buu ka raadini, hadday xoolo ahaydna raadkii buu qaadi. Meelahaas kama fofoga maalmaha hore. Kadib buu markuu waayo deena meel fog laga yaaba inuu u doono. Marka meeshii aad ka heshay waa inaad imaataa oo tiraahdaa, war meelahan yaa wax sheeganayo oo baadi iyo wax ka maqan yihiin? Inuu saa yirahda la rabaa. Calal caada, sida caadada iyo curfiga dadka waafaqsan ayuuna u yahdinoo waata caadada dadka sida ay ku tageen. Fa hiya awalu lamri, maalinta u horeysa yucarifu waa yahdinayaa darafay nahaari, maalinta labadeeda dhinac. Marka u horeysa ee baadidu ay cusub tahay maanta aad heshay, nis horena meesha baa soo istaagi, nis dambena waa soo istaagi, waad yahdin. Qofkii lahaaba ila meelaha ka fog ka dhafogeenoo raadinaye. Uma fi kuli yawmin, maalin walba markii la gaaro, markii muddo maratan, maalin walba hal mar, labada nis meehe, hal mar unbaad dhawaaqi ood leedahay war alaab ka dhuntay oo baadi raadinaya. Uma fi kuli usbuuc, haddana usbuuc iyo wiig kasta markii la gaaro yaad hal mar ah ayaad haddana yahdin. Uma fi kuli shahrin, bil kasta maratan, sanadkii baa la qaybinaya, bil walba haddana hal maraad dhawaaqi. Bixaythu waxaad ku soconaysaa xaalad ay laa yunsa tacriifu alawal, tacriifkii hore, yahdintii hore, maalintii hore aad yahdinaysay iyo maalinta bil kadib aad yahdinayso waa inaan la halmaamin. Oo haddii la arko bil kadib adigoo le war baadi baa dhuntay, waa in la ogaan karo baadidii hore ee maalintii hore aad sheegaysa inay tahay oo tu cusub aynan ahayn. Marka waa inaad isku dhadhaweyso, lagugu garto waxaan ay weli daba taagan tahay baadidii hore inay tahay ood weli yahdinayso. Maalintii hore aad yahdisay, usbuucii kuxigaad yahdisay, kii kuxigaad maalin ka yahdisay, bishii baad maalin yahdisay. Weli marka waxaa la ogaanayaa baadidaad inaad daba taagan tahayo waa la garanaya. Laakiin haddii la iska halmaamo, mid cusub buu qofkii lahaa xataa u malaynaya oo uu leeyahay khalaas ninkan wax kaloo haddana helay. Bixaythu laa yunsa, aan la halmaamaynin buu ku socon curfigii caadada wey. Atacriif alawalu, tacriifkii u horeeyey iyo maalintii u horreysay yahdinta uu yahdinay. Wa yuclamu, waa in la ogaadaa oo yuclamu la ogaanayo weliba ana haadaa dhawaaqan uu maalintan dambe dhawaaqayo takraarun lahu, inay ku celcelis iyo tikraarun ay tahay uu maalinta hore wixi uu sheegayo inuu ku celcelinayo ee wax cusub inaynan ahayn in la ogaadaa la rabaa oo saa loo fahmo. Fayadkuru, markuu yahdinayo wuxuu sheegi bacda awsaafihaa, baadidan uu hayo tilmaamaheeda qaar buu ka sheegan, qaarna waa qarsan. Walaa yastawcibuhaa, ma wada sheegayo baadidii dhammaanteed wada sheegi maayo. Haddaad tirahda neef da'diisu saa tahay oo wan ah oo intaa jir ah oo geesa leh oo midabkiisa o dhan sheego, sumadaa leh, sumadihii aad sheegto, maxaa haray ba dee? Wax haray ood qofka ku imtixaami maba lahaba. Qof aan lagu kalsooneyn oo khaa'ina dhihi kara anaa iska leh, wax kale ood u laaban ood ku imtixaami kartana ma laha. Marka qaar baad ka sheegi, qaarna waad qarinaysaa. Lacag baan helay baad dhihi, lacag waa lacag jinsi wey. Marka kubaa dhihi kara waa ana iga maqan tahay, maxay lacagtaada? Lacag Kenyaheed. Haye, sii soco, maxay ku xidhneed? Walaa yastawcibuhaa, ma wada camimaayo, ma wada sheegayo. Wain kaanat illuqatatu, hadday tahay baadidan la helay yasiiratan, wax yar, wax yar oo curfiga dadka iyo caadada dadka aan wax weynba sii ahayn, yasiiratan. Wa hiya mima yasiira waxaa la dhahaa mima maa laa yuta'asaf, waxaa laga walbahaaraynin calayhi, korkiisa aan laga sii walbahaaraynin, oo wayucradu liskaga jeedsan canhu xaggiisa haaliban, sida haalibkaa. Idaa fuqida, hadiiba la waayo oo maantaba aad yar weydo, nis hore yar raadiso, wixii laiskaga jeedsan oon lasii raaraacaynin baa yasiir la dhahaaye. Hadduu wax intaa leeg oo u helo, lam yajib, ku waajibi maayo tacriifuhaa sanatan, inuu sanad yahdiyo. Soo ma aragtid? Marka xoolahan laleeyahay sanad baa la yahdini, curfigay u noqon, walcaadatu muxakama. Waxaa jira waxyaalaha qaar hadduu kaa dhumo markaas laga yaabo inaad meelihii ka fiiriso, aad ku soo noqoto galabta haddana aad kusoo laabato, laakiin berriba hadday gaadho aad dan ka gelin. Iyo wax laga yaabo inaad 6 bilood aad un idaacadda taagan tahay oo aad ku hayso waxaas iga dhumay, soo raadiya, meelihii aad ku waxaynayso, dad aad kala dirayso, fariimo aad dirayso, telefoona aad dirayso, aad iyo aad qaali kugu ah ooda ka samri karin. Wixii saas oo kalea sanad adigana waa inaad yahdisaa oo tiraahda xoolahaas anaa haya, aad ku hayso. Haddiise wixii wax yaroo macno laba aan sii ahayn oo qofku iskaga halmaami karo oo cabsi walbahaar badan iyo muxuu ahaa ta'asuf iyo walbahaar badan uusan sii lahayn, iskagaba tegi karo qofka meeshiiba, waxba ma yahdinaysid. Hadduu yahay shay dhexdhexaada oo alalahay bil iyo meelahaasa laga samri karaa, muddadiisi waa inaad iyadana yahdiso iyo qadarkii aad is leedahay ninkii lahaa hadda waa ka samray. Wuxuu leeyahay idaa fuqid lam yajib, ma waajibayo tacriifuha sanatan, sanad inuu yahdiya ma banaana, waajib ma aha, waajib kuma aha, waajib kuma aha. Yani hadduu iska yahdiya isaga u taallaa, Laakiin waajib kuma aha. Nabiga alayh isalaatu wasalaam baa timir buu wuxuu ka helay, xabad timir oo lagu tuuray gogashiisa ayuu helay rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yihi, haddaana ka baqaynin inay noqoto timirtii zakada iyo sadaqada, waan cuni lahaa bu rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Maxaa ka reebay xabaddaa timirta inuu cuno nabiga alayh salam? Inay baadi taha ka reebtay? Maya, zake iyo sadaqa uga haray nabiga alayh salam darteed. Haddaynan ahaan sadaqa iyo aynan ahayn, xabad timira midna ma yahdiyeen. Marka waxyaalahaas oo kale saas oo kale ah ayaa loo wadaa. Marka wuxuu leeyahay lam yajib tacriifuhaa sanatan bal zamanan, zaman buu yahdinayaa. Yudanu loo malayn ana faaqidahaa, qofkii baadidan waayey, acrada canha inuu ka jeedsaday muddo uu isleeyahay hadda ninkii lahaa waa ka samray, intaasuu asagana yahdinaya. Dadka caadadooda iyo curfigooda u noqonaysaa, dadkuna de waa kala duwan yahay. Qof baa laga yaaba 100 shilin inuu bil raaraadiyo oo aad ugu adag tahay, kubaa laga yaabaa inuun waxweyn usii arkin. Marka adigu wasadkaa ku soco. Nacam. Uma idaa carafa, hadduu yahdiyo, waa yahdiyey alalahay, sanad buu dhawaaqayey. Almultaqidu, ninkii baadida helay, sanatan sanad buu yahdiyey baadidii. Lam tadkhul, baadidaas ma gelayso, fii milkihi, milkigiisa ma gelayso. Nabiga alay slam wuxuu yihi, sanad markaad yahdiso istanfiqhaasoo kuma dhihin. Markaad nafaqaysanayso ood xoolahaada ku darsanayso, waxaa la rabaa sidii marka horeba, markii horeed heshayba, waa kaad maqhraati gelisay oo tiri alaabtan ila fiiriya, baadi dad leeyahay wey. Markaad xoolahaada ku daraysana waa inaad carabka kaga dhawaaqdo oo tirahdo baadidii wax sheegtaa la waayey, laga bilaabo neefkaasi maanta wixii ka dambeeya xoolahaygaa lagu tarinaya, nina ima qabsan karo ninkii lahaa mooyene. Lam tadkhul fii milkihi ma gelaysa xataa yakhtaara tamaluka, ilaa uu ka doorto inuu mulkiyey, bilafdi, lafdina uu kaga doorto, uu kaga dhawaaqo, uu yidhaahdo baadida iyada aheed maanta laga bilaabo anaa mulkiyey, xoolahay ku jirta, maxaa yeeley sanadkii waan yahdiyey. Taas ina uu yihahdo afka ka dhawaaqo wey. Haddii kale de waa xoolo dad leeyahay waa inuu yahdiyaa ama uunan isticmaalin lilxifdi uu u hayaa. Faida ikhtaarahu malakahaa, hadduu doorto xoolihii asaga ahaa tamallug iyo inuu mulkiyo u doortay, lafdi iyo ereyna waa ugu dhawaaqay, malakahaa wixii waa mulkinaya, laakiin waa mulki calaa niyati damaan wey. Ogow hadda waad mulkinaysaa oo xasan niyanood maanka ku haynaysaa. Ninkii lahaa hadduu imaado wixii oo sanad aad yahdinaysay kadib waad u magdhabaysaa, haddii isagii joogana waad siinaysaa. Xataa low talifat, hadday dhimato qabla an yakhtaara, intuuna dooranin oo inuu mulkiyaba uunan weli dooranin kuna dhawaaqin bay iska dhimatay, lam yadmanhaa, ma damaana qaadayo. Intii uu yahdinayey ama uu weli una mulkinin bay neefkii asaga aha uu dhintayba, wixii asaga ahaabaa maarata iska halaagsamay. Xoolahaasi inta uuna asaga mulkigiisa ayna soo gelin, yaduhu yadu amaan, yaduhu yadu amaan. Qofka amaanada iyo wadiicada hayuu lamid yahay. Xoolaha amaanada iyo wadiicada ahna lama damaano qaado. Qofkii hadday ku dhimaan oo tafriid la-aan iyo xadgudub la-aan ay ku dhintaan, lama damaano qaado. Laakiin maalintuu mulkiyo oo uu yidhahdo sanad baan yahdinaya, hadda anaa iska leh, xoolaha asaga calaa niyati damaan bay noqonayaan, qofkii lahaa ayuu u magdhabay haddii uu maalin u helo. Wa idaa tamallakahaa, hadduu mulkiyo oo waa xoolihii asaga ahaa hadda xoolihiisi ku darsaday, uma kadib jaa waxaa yimid saaxibuhaa, kii iska lahaabaa yimid, yowman maalin min adahri, zamanka kamid ah ayuu yimid, isagoo sheeganayu maqlay, isagoo calacalayo, isagoo uu meesha ku xasuustay uu xoolaha kaga dhumay, kiina uu fadhiyo. Falahu akhduhaa, waxaa u banaan marka kii iska lahaa xoolaha inuu qaato bicayniha, neefkiisii oo noolba hadduu arko ama xoolihiisi oo naftirkiisii ah waa qaadan karaa. Waa goorma? In kaanat baaqiyatan, caynta hadday weli baaqi tahay. Wuu arka muran ma yaalaya hadal, waxay dhashay iyo wixii ka farcamay waxo dhan asaa iskale, asalkii farac asalku raaci. Wa ilaa neefkii asaga ahaa cayntiisii ma joogo, fa mithlihaa, wa ilaa fa mithlaha, ayada oo kale haddii wax mithli oo ayadoo kale ay jirta ay tahay, lacag bay ahayd, lacagti mithli bay leedahay, raashin buu ahaa, raashinku mithli buu leeyahay, aw qiimataa, qiimaheedii buu bixinaya hadduu wax isagoo kale uusan jirin oon la helin, qiimaheedii buu bixin iyo suuqa wuxuu ka joogay. Haddii neefkii asaga ahaa gacantiisa ka baxo, cayntiisa ay baaba'do, qofkii lahaana uu yimaado kadib. Wa in tacayabat, hadday ceebowdo baadidii uu soo qaaday sanad yahdinayey gacantiisa ku jirtay, ceeb iyo naafaa soo gaadhay, naqsi baa gaaray, akhadahaa, ninkii iska lahaa waa qaadanaya iyadoo maciibo oo ceebaysan, macal arshi, kabitaan maced, wixii naqsi ay gaarana waa inuu kabaa, waa inuu kabaa neefka isaga ahaa, kabitaan waa inuu sameeyaa oo qiimihii wax ka nusqaamay kii gacanta ku haya baa kabay. Wa yukrahu, waxaa la nacaa, Iltiqaadu lfaasiqi, mid faasiqa inuu xoole dad leeyahay oo baadiya intuu arko u dhaho waan alele, waan baadi tiri, waan ilaalin, oo uu soo kaxeeyay, ma banaana. Cadaaladiisa lagu kalsooneyn, amiin ma aha, xoolahan asagaan lagu kalsooneyn oo markaaba inuu cunaa laga yaaban yahay, marka inuu qaada ma aha. Waan soo maray qofkii naftiisa aan ku kalsooneyn inuu iska dhaafo. Wayukrahu iltiqaadu lfaasiq, waa karaahiyo. Wayunzacu minhu, waana laga qaadi oo waa laga siibi. Faasiq xoolo wadaa la arkay oo baadi weeye leh, keen baa laleeyahay. Markaaba dadka muslimiinta iyo dadka aaminka iyo qaadiga iyo yaa kala wareegaya. War xoolahan inaad suuqa ku shubtaa rabtaa, qaad iyo balaayo ku galatee, keen baa laleeyahay. Wayunzacu minhu, waa laga qaadi. Wayusallamu, waxaa deena loo dhiibi ilaa hiqatin, qof lagu kalsoon yahay, caadil oo hiqa oo lagu kalsoon yahay ayaa lagu dhiibi. War aliftan alaabtan baadida hebel baa laga soo qaaday, laguma kalsoone, adiga waa inaad haysaa oo gacanta ku haysaa. Dayib, in la yahdiyo soo lama rabi. Marka yaa yahdin? Kii faasiq ahaa ee soo arkay ee soo qabtay ee calaamadeeda ogaaday ee meel ka soo qabtay laga qaad, yaa yahdini? Asaga faasiqa yahdin, laakiin waa lala socon. Wuxuu le wayadumu, wuxuu u dumayaa ila alfaasiqi, kii faasiq ahaa waxaa loo dumi hiqatun, qof hiqa ah. Yadumu hiqatu, mid hiqaa u dumaaya ila alfaasiqi, faasiqi oo la socon, yushrifu caleyhi, ku dul ilaalin, fi tacriifi, yahdinti. Wuxuu le yahdi, adaa helay, sheeg sheeg tilmaamihii iyo meesha ka soo heshay, waan kula socon anigane. Meelaha suuqa iyo masaajida hortooda iyo meelahaasu ka dhawaaqi, markaa kana waa la soconaya midka oo hiqada ahaa. Uma xoolaha dadka aad loo dhowraya oo la ilaalinaya, waana maqaasidu shareecay ka mid tahay iyo daruuriyaadka. Amwaalu nnaas iyo xoolaha dadka wax fudud oo la sahlan kara ma aha. In la ilaaliyo, la dhowro, la xifdiyo a la rabaa. Qofkii iska lahaa waa xifdisan, haddii kalena qofkii kale ee helay inuu xifdiyo bishuruud aad baa loo adkeeyey. Uma yatamalakuhaa, markii la yahdiyey oo faasiqii alaabta laga hayey, sanad kadibna uu yahdinayo, dhawaaqayey, wixii ka dambeeyey in la mulkiya la raba. Xooli yaa mulkinaya? Faasiqi baa mulkin. Uma yatamalakuhaa, waxaa mulkinaya alfaasiqu, faasiqii laga hayey. Hadda xoolihiisii bay ku darmadeen, xoolihii gacantiisay galeen. Walaa yasixu, ma asaxayo kule musanifka. Masale kalu galay, laqdu lcabdi, addoonka inuu soo qaaday baadidiisa, baadi addoon inuu baadi soo qaado o dhaho alilahi baadidan anaa haynayo oo waan yahdinayo, ma banaana. Isaga laftirkiisa maal ah oo mamluug ah oo laleeyahay, hadduu soo qaado see la yeeli? Fa in akhadahaa, hadduu soo qaado, akhadaha sayidu minhu, sayidkiisaa ka qaadaya. Sayidkaa le warbakeen xoolaha dadka kala wareegaya. Wa kaana sayidu, sayidka wuxuu isku bedelaya oo noqonayo multaqidan, midkii wax soo qaaday, midkii baadida soo helay sayidkii buu noqon oo markaas yahdin, oo haddii hadhow noqoto in la mulkiyana isagaa mulkin oo la yeesho. Wa idaa lam yumkin, haddayna suuroobin xifdu luqata, luqadadan iyo baadidan, waxaa li sanad hala yahdiyo kadib deena, ama hala xifdiyo waxbaba ha yeelanin, ama xoolahada ku darsa bacda sana, labadaasa loo soo kala qaaday. Baadidan maanta la helay wax ka suuroobi karo inay sanad sii joogto maba ahaba. Waa baadi xoolo dad leeyahay, baaba'aya, dayacmaya muddo yar haddii la isticmaali waayo waaba hallaabayaanba. Kal batiikhi oo kale, qarihii iyo khiyaarkii iyo waxyaalahan khudrawaadka oo kale wey, wanaxwi wixii lamida. Haddii markaaba suuqa la geen waayo, la iibin waayo, la lacageyn waayo, ama la intifaacsan waayo, la qudaaraysan waayo, la cuni waayo, waaba hallaabayaan. Dayaac baa meesha ka imaan. Intii xoolaha dadka ay dayacmi lahaayeen, adigana maada intifaacsanin, kii lahaana ka dhinte, see la yeeli? Wuxuu leeyahay yukhayar, ninkii helay waxaa khiyaar loo gelin bayna aklihi, inuu cuno oo uu qarihii isaga iska cuno oo yaanyadii iyo babaygii wixii iska qudaarsado oo isticmaalo, iyo wa beycihi, inuu gado intuu suuqa ku shubo, lacagtii deena uu gacanta ku dhigo. Uma yucarif sanatan, sanad uu yahdiyo. Wuxuunan haynin buu yahdino. Wuxuu leeyahay yuu qara ka dhumay, qarayuu ka dhumay buu leeyahy, babaay iyo alaabo noocaasa meesha ku dhumay iyo tilma intay tirada ahaayeen iyo waxaasoo dhanna waa inuu ogaado. Marka hadhow qofkii lahaa markuu imaado, wuxuu le waad ogtahay qara inuu xilligan joogaynin, wixii waan kuu gaday, lacagtiina waatana qabsuu leeyahy, anaaba isticmaala, anaa kuu magdhabi buu leeyahy, saasuu leeyahy. Uma yucarifu sanatan. Wa in amkana islaaxuhu, shaygii waxaa weeye shay aan baaqi noqonaynin muddo dheer, laakiin waxaa suuragala in la cilaajiyo, in maaragtay la hagaajiyo oo lasoo gaarsiiyo xad uu baaqi noqon karo. Wax waxaa jira banaanka iska dhiga halaabi, haddii faranjeerka la dhigana muddo joogi baa jira. Wax hadduu qoyan yahay iska halaabi, haddii la angejiyana muddo joogi baa jira. Marka wuxuu yihi wain amkana, hadday suurowdo, islaaxuhu, shaygii la helay ee aan baaqi noqon karin in la hagaajiyo hadday suuragal tahay, ka rudabi, rodobkii oo kale, timirta nooca rodobka la yiraahdo de waxaa weeyaan muddo yar un bay joogi kartaa. Laakiin haddii si gaara oo yaqaanaan loo isticmaalo oo meelo gaara la dhigo oo la ilaaliyo, Tajfiif iyo in la angejiyo, adkaato, angegto ayaa suuroobi karta. Sida timirtoo kale deena muddo badan ay joogto ayaa suuragala. Marka in amkana islaaxu karudabi, sida radabka oo kale wey, in la hagaajina waa suuragal, waa la fiirin oo nin kale la khiyaar gelinaya. Fain kaana alaxadu, hadday u dheef badan tahay ninkii alaabtan iska lahaa, fii beycihi in loo gado oo lacagnimo loogu hayo, loo yahdiyo, baacahu, ninkii helay waa gadaya, lacagtii buu hayn. Ow mase tajfiifi, in la angejiyo oo deena muddo badan ay joogi karto, qofkii lahaaba uu kugu soo gaari karo, ayaa qofkii lahaa u haboon oo u fiican oo u dheef badan, jafafahu, waa angejinaya. Marka alaxwad lilmaaliki, qofkii maaliga hadba sida u fiican ayuu u samayn, inuu u gado lacag u hayo hadday u fiican tahay, inuu u angejiyo timir ahaan ugu hayo hadday u fiican tahay. Saas yara. Fasl, fasalka wuxuu ku saabsan yahay qaybtii labaad ee laqiidki wey. Ilan wuxuu laqiidkii iyo luqadadiiba kusoo hadlay. Laqiidka waxaan idhi waa ilmo yar oo la tuuray oo aan la garanaynin meeluu ka yimid iyo meel laga keenay midnaba. Aad meel ka heshay, in la qaado oo xayaatadiisa la badbaadiyo waa arrin furuudulkifaaya ah oo qofkii arkay markaas ay dadka arkay waajib ay ku noqonayso, intii kalena dembiga ay ka kor noqonayaan. Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican bu ilahi leh subxana wa tacaala. Waa xayawaan, waa bini aadam, in la badbaadiyo oo la ilaaliyo oo la qaado oo la xadaaneeyo oo la dhowro laazim weeyaan. Faslu iltiqaadu lmanbuudi, ilmihii laiska xooray in la soo qaado fardu kifaayatin, fardu kifaaya wey. Yani waa farad laakiin ay kaafinayaan dad ay kaafin, oo hadday qaadaan kuwa kale ay ka kaafinayaan, dembigii kuwa kale waa ka dhacaya. Haddii kalena athima aljamiic, dhammaan waa wada dambaabayaan. Faruudu kifaaya saasaa la yihahdaa. Waa wixii haddii qof uu u qumana kuwa kale dembiga uu ka dhici, kii u qumayna ajir uu ka heli, haddii wax u quman la waayana lagu wada dambaabayo. Waa fardu kifaaya. Marka in la qaado, dadko dhan hadday indhaha ka dhowrtaan oo dhahaan ilmahan muxuu ahaa, laga kala cararo, meelaha uu deena eygii iyo bisadii ku cunto, waa la wada dambaabay. Fa idaa wujida, haddii la helo, laqiitun, mid la tuuray ayaa meel laga helay, xukima bixuriyatihi, inuu xor yahay baa lagu xukumaya. Bixuriyatihi, ilmo yaroo meel laga helay, ma addoon ba ma xor ba, waa lasku qabtay. Asalka waa xuriyada. Asalka bini aadamka asal waxaa inuu xor yahay oo una taxta addoon unan sayid iyo bini aadam una gacantiisa ku jirin, saasa yaa asala. Yani waa kii udhihi jiray Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, ku dhihi jiray Camr bnu Caas: "Mata stacbadtum annaas waqad waladathum ummahaatuhum axraara?" Dadka hooyooyinkooda waxay dhaleen iyagoo xor ah, ayuu dhihi jiray. Markuu yar cadaab, yar ciqaabayo ama muxuu yar canaananayo arrin uu sameeyey darteed, nin buu yar gargaraacay, waxbay dhihi jiren. Ayib, marka xukuma bixuriyati, inuu xor yahay lagu xukumaya. Waa la xanaaneyn ilmahan, waa la korin, laakiin adiga addoon kuma aha, xor weyan, hadhow meeshuu raba mari kara. Wa islaamihina waa la xukumi inuu muslim yahay. Ilmahan asagaa ma gaalba ama muslim ba baa la isku qabtay. Muslim baa asala. Kulu mawluudin yuladu cala alfitra. Ilmo kasta oo dhashay wuxuu ku dhashaa fitrada iyo islaamnimadu ku dhashaa. Dadku wuxuu Ilaahay abuuray iyagoo xunafaa ah oo toosan. Fajtaalathum shayaatiin bu nabig alay slam, xadidkii fi saxiix Muslim, shaydaanku uu duufsaday. Marka islaamnimadaa asla, walislaamu yaclu walaa yuclaa. In wujida, haddii la helo, fiihaa baladun, in wujida fiiha, maxaa ni qoran? Fiiha ma qoran sooma? In wujida fi wey. In wujida, haddii la helo, fii beledin, beled, beledkaasoo fiihi muslim, qof muslima joogo, beled qof muslim, hal qof oo muslima u joogo haddii laga helo, ilmihii kaa muslimkaa la qalibi oo la raacini oo muslim uu yahay lagu xumbaari. Wa in nafaahu, kii muslimkaa haba diiday, aniga ma dhalin ba ha dhehe. Wain nafaahu lmuslimu, muslimka haba anfiyo, aniga ma dhalin haba dhaho. Waxaa leeya ilmahan waa muslim, muslim baa meesha jooga, soo ma aha? Muslim inuu yahay baa lagu xumbaaraya. Lacalahu casa kaa inuu dhalaa dhici karta. Fa in kaana macahu maalun, in kaana macahu maal, ilmihii yaraa ee meesha la soo dhigay ee loo yimid hadduuba xoola wataba, mutasilin bihi, la xiriira, xoola la xiriira, gacanta waxaa ugu xiran kiishad lacaga ama lugta lagaga xidha ama dhexda lagaga guntay, maryihii lagu duuduubay ee lagu daday baa hoosta loo geliyay, xoogoo lacaga ee loo geliyey, mutasilin bihi la xiriira, aw taxta ra'si, madaxiisa hoostiisa, halkaa madaxa hoostiisa loo geliyey lacag, fa huwa mamlukun lahu, fa huwa lahu, asagaa iska leh xoolahaas, asagaa iskale. Marka waxaad soo heshay ilmo iyo xoolihiisi baad soo heshay, xoolihiisaasaad ku maamuli. Fa ida iltaqadahu, marka hadduu soo qaado ilmihii yaraa, xurun, qof xor ahoo muslimun, muslimaha soo qaaday, amiinun, la aaminsan yahay oo nin oo hiqa oo lagu kalsoon yahay weeyaan, oon khaa'in ahayn ninka soo qaaday.
Muqiimun waa qof nagi oo ilmahan amankan baadiye iyo geedi iyo safara dhadheer aan la aadaynin, qof socoto oo socda oo iska markaa fogaan kara ma aha. Waa qof muqiima oo meesha ilmaha laga helay degan. Intaa haddii la helo, qofka soo qaadayna laga helo, uqira waa la sugayaa ilmihii yaraa fii yadihi, qofka multaqidka ee soo qaaday gacantiisaa loo sugaya. Waxaa la ilmahan adigoon baa haya, gacanta ku hay, qof xoraa tahay, muslim baa tahay, amiin baa tahay, meel looma socotida, waa degan tahay meeshan. Uqira fii yadihi. Wayalzamuhu marka waxaa ku laazimaya qofkii helay alishhaadu caleyh inuu marageliyo oo dhaho ilmahana waa helay, maqraati ka noqda. Inuu gurigii inu iska dhexgashado, carruurtiisa ku darmado oo islaanta ii nuuji dhaho, hadhowna dhaho ilmahan anaa dhalay, dhaxalkii wax ku yeesho oo gabdhihii ajanabiga ay kala ahaayeen uu xor iskaga dhigo, qof muxrima iskaga dhigo oo hadhow wilaayadii iyo meherkooda ka qayb qaato, dhaxalkii hadhow carruurta ku celiriyo. Waxaasaa la diidan yahay. Waxa waa ilmaha waa in shaac banaanka la soo dhigo, banaanka in la soo dhigo oo la yirahdo ilmahan waan soo helay, hadhowna la yirahdo ilmahan waan ku soo korinay, hadda muslim baa tahay mustaqiim oo toosan, in akramakum cind Allahi atqaakum baad dhinac ka gelaysaa, nasabka kolley waxba kuuma tareen, laakiin ogow anagaan kumaana dhalin in la yirahdo wey. Wayalzamuhu lishhaadu calayh, inuu makhraati geliya waajib ah, sida xoolaha markuu helay makhraati gelinaya. Wa calaa maa macahu, iyo waxa uu watana waa makhraati gelinaya. Ilmahanaan helay, xoolahana waan ku helay oo ugu watay. Wa yunfiqu calayhi ilmihii buu ku nafaqaynayaa min maali, xoolihiisu ka nafaqeyn biidni alxaakimi, xaakimka idankiisa. Xaakimkii baa lagu kala laisku tegi, waa la saxiixi, waa laisla ogaani, waka xoolahana ku nafaqay baa la leeyahay. Fain lam yakun xaakimun, xaakimba hadduusan jirin, ilmihiina xoolu wataa, xaakimna ma jiro lagu kala xukuntamo wax loo kala qora, anfaqa minhu, asagaan qaaday baa ilmihii nafaqeyn, xoolihiisi buu ka nafaqeynaya. Wa ashhada, waana mara gelinaya, wuxuu leeyahay xoolihiisii oo makhraati ka noqda yaan ka nafaqeynaya oo ilmahan ku biilayaay. Wa ashhada, waa makhraati gelinaya infaaqahu bilmaali, inuu xoolihiisi ku nafaqeynayo. Fain lam yakun lahu, hadduunan wadanin maalun xoolo, ilmihii ilmo yaroo meel lagu turay buu ahaa, asaga naftirkiisii yaaba xurmo loo yeeli waaye oo la ilaalin waaye, xoolo maxaa looga dhigi, meel buu iska yaalaa, xoolo ma wato. In kaana lahu maalun fa min beyt ilmaali, beytumaalka muslimiinta iyo xoolaha muslimiinta ka dhexeeya ayaa santuuqulbiri iyo samafalka waxaa loogu talagalay dadka ducafada iyo dadka tabarta daran iyo dadka noocana ayaa dhinac laga marinaya, biilkiisa looga qori. Fa min beyt ilmaal. Wa ilaa baytulmaal ma jiro, wax muslimiinta u taagana ma laha, see la yeelayaa? Iqtarada calaa dimati tifli. Iqtarada qofkii multaqidka wax soo qaaday ayaa deyn qaadanaya ilmaha uu ku koriyo calaa dimati tifli. Deyntaasna waxaa weeyaan ilmahan yar qoortiisii saaranta, qoortiisii saaranta, waa la korini, waxbaa la bari, markuu tacliim yeesho oo xoog yeesho oo shaqo iyo kabarwo u bilaabo ayaa totalkii hoosta loo dhigaya. Waxaa intana xoolaha kugu baxday, kugu soo masruufnay, biilka intan u ahaa, masruufkaada intan u ahaa, aradbaxaada intan u ahaa, intaasoo shaqaha kugu baxday, waxaan isagaas ka soo yaryar iskaga soo goobaa leeyahay calaa dimati tifli. Amaal iyo nus buu ku qabaa, waa la badbaadiyey, asagana waa la badbaadiyey, xayaatadiisi baa la badbaadiyey, inuu marka deynta iska bixiyo wey. Wain haddaad iskaga samafasho tiraahdo waxba kuma haysane oo ka had ilmaha anagaan korsanay baa tahay, ha korka umaan walaha walaa naga dhexeeya. Wain akhadahu cabdun, addoon baa soo qaaday. Akhada alaqiit, ilmihii yaraa waxaa soo qaaday cabdun addoon, oo mase faasiqun, mid faasiq ah oon amiin ahayn ayaa ilmihii soo qaaday. Ow amase man baa soo qaaday yadcanu la guuri bihi ilmihii min alxadari, meeshii magaalada laga helay intuu kala guuro yu ila albaadiyati, baadiyahaasuu la aadayaa, uu ku rafaadi. Wakadaa kaafirun, gaal baaba la mid ahoo wixii soo qaaday gaal buu ahaa, kaniisadaha iyo meelaha la aadi. Wa huwa ilmuhuna maxkuumun, waxaa lagu xukumay biislaamihi, muslimnimadiisa, inuu muslim yahay baa lagu xukumay. Qof muslima meesha laga helay isagii baa la raaciyey, alislaamu yaclu walaa yuclaa baa lagu xukumay, sidaasaa la mariyey. Dadkaasa ehelka u hayna way qaadeen, see la yeeli? Untuzica minhu, waa laga siibaya, waa laga qaadaya ilmihii. Cabdigii baa laga qaadi, faasiqii baa laga soo qaadi, ree baadiyihii baadiyaha ordaayay xadalka kala tegay baa laga soo qaadi, kaafirkii baa laga soo celini. Untuzica minhu. Wa in iltaqadahu ithnaan, laba hadday ilmihii isla qaadaan, labaa la booday oo xaggi xagga qabsatay, laba ilmo, laba nin ama laba qof ayaa ilmihii la booday. Muxuu yiri kii Yuusuf alayh salam ceelka markuu soo saaray, wadaanta ku ritay, gacan soo raacay, qaala yaa bushra hada ghulaam, waa ku farxay, kana waa ku booday. Wadaantii bay isla shubaayeen, xaggi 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 la isla booday, fakawda lasoo siibay, ilmaaba ku dheganba. Watanaazaca, waa ku doodeen, anaa helay, anaa ka hor helay, anaa ka hor arkay bay isku doodeen. See la yeeli? Kee loo dhiibi? Falmuusiru lmuqiimu awlaa bihi.
Soo qor. Qofka muusirka ee dhaqaalaha leh ee ilmahan maareyn kara iyo qofkii mucsirka ee faqiirka ahaa ee isku qabsaday, kee la siini? Muusirkii baa la siini. Almuqiim ee nagaa xoola mid laba xoola bay ahaayeen, midna waa baadi la aadi, midna magaaladu joogaa, waxbarasho iyo halkan uu keeni rabaa. Muqiimkaa loo dhiibi, yaa awlaa bihi, u owlo badan. Labadoodaba way sinaadeen, waa wada muusir, waa wada muqiim, waa wada amiin, way siman yihiin, sifaadka o dhan waa laga wada helay. See la yeeli? Iqtaracaa, way qori tuuranayaan. Intii loo qori tuuro, kii qorigii soo baxaa ilmihii la kacayo qaadanaya. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam ala nabina Maxamed.